Nin baa intuu soo uuriyey uu leeyahay aabbaan u yeeshay kulada cunug dhegeyso.
Uraa leeyahay muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday, walaaqtee iga doonto, wuxuu igu dhahay igu meeri inaa maanta nin uur keena ahay ma oda.
Qari waxaas noo.
Ma qarinahay, runtaas sheega caawa.
Waxaas imaqal, hal mar imaqasha horta. Soo walaalo ma nihin? Ma jeclid?
Cunugtayda aabba kaloo hela, maxaa maxay tahay? Cunugtayda aabba kaloo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal xabi ma dhamaystire. Balan meen fiir, balana qabsanaa mideenno, balan qabsano. Waxay rabnaaye.
Cunugtayda aabbo yeeshta maxaa?
Ay bis maqal horta, fiiri horta, istaahilay horta, beri sabti waaye. Beri maalin qorax waaye. Oo beri dabaal ma aaday aday? Ani beri dabaala u socdaaye.
Okay, sidee ade ta dambe dee hay.
Waxaas beri adaa lagu wacaynaa dee, fahan horta.
Ma iga sidee horta adiga sida talmaa horta baa.
Aawo Daardin, aawo Daardin, Daardin aawo.
War Daahirdiin waa maqay, kool buu ku jiraaye ila naagta swimming pool baa la
Waxaan xunkaa waxaan ku nacay moogta sida habraha xun oo sharmuutooyinka u shaqeeya. War sidii nin rag u sheekay.
Islaamu, war waxaan niyo islaamaa soo wacay ninku xorba.
Waa oday xuno waalan, waa 110 lambaru qabanaya.
Ha, waa saga dhama dhegaysta marka. Waa lagu celinaa codka horta, codka waa lagu celinaa. Waxa ma wada faafinaa?
Xoola bilaadan baa
Mise waa soo jasuuraynaa? Waxa ma wada faafinaa mise qayb qaybaan u daynaa mise waa iska hubinaa ama wixii nooga soo laabtaa?
Odaygii Dahir Cali soo ahaa baa wuxuu keenay cod islamarkaana Istaahil ay leedahay, gabadhii arooska ahayd. Codkii Istaahil cod runtii la dhegeysan kara ma ahan, waxyaalaha ay ka hadlaysana wax wanaagsan ma aha. Waxaa marka la yaab leh oo runtii nasiixo weyn ah in aabbo Soomaaliyeed oo ilmo dhalay in gabar kale uu raadinayo fadeexadeeda. Waxaa ula jeedaa Dahir Cali waxyaalaha uu sameynayo. Soomaalida waa reer reer iyo qabiil qabiil. Daahir Calasow wuxuu sheegtaa inuu yahay nin boqor ah, Ilaah baa boqor ah. Wuxuu sheegtaa in reer dhan isagu uu matalo, reerku isagu sheegtay inuu matalo oo odayga u yahay. Gabdhihii reerkaasi ama qabiil kasoo jeedan buu aflagaadeynaya oo xumaan ka faafinaya. Anigu horey baan u sheegay, Istaahil gabadh la yidhaahdo waa gabarh Soomaaliyeed oo wax badan ay ka qaldan yihiin, sida anigu aaminsanahay. Haatan waa arkaysaan, qof caadi ah waxyaalaha qaar ma samayn karo. Waxayba taagan tahay anigoo uur leh baa ninkaa shukaansaday, waa ka qari uurkeedii. Nin bay micnaha si bareefta wax ugu sheegaysay. Ninkii waa codkan banaanka keenay. Istaahil markaa nin baa guursaday, wiil Soomaaliyeed oo Rashki la yihahdaa guursaday. Rashka waa nin micnaha social media isticmaalo, si gaara aalo TikTok ah. Istaahil waxyaalaha ay soo gudbin jirtay ee waxay ka hadli jirtay, Istaahil qofka saxda ay tahay isagoo garanaya. Saas haddana ay tahay, isagaa wuxuu doortay gabadha ayada inuu guursado. Looma baahna marka inaan gabadha codkeeda wareejino, looma baahna gabadha inaan xumaan ka sheegno, looma baahna. Gabadhaasi hadday xun tahay iyo haddii ay wanaagsan tahay intaba ninkaasaa doortay. Hadday aqli badan tahay, isagaa aqli badnaa ku doortay. Haddii aqli yar tahayna, aqliyaradaasi isaga ayaa ku doortay. Laakiin annaga waxaan wareejinayno ama aan ka hadlayno ama Daahir Calis uu ka hadlay ama dadka uu la wadaagayo oo wax runtii aan wanaagsaneyn. Intaa markii laga soo gudbo, Istaahil qof caadi ah oo caafimaad qabto ma aha. Istaahil maskaxda dadka normal ku jirto kuma jirto ayada. Haddaa runtii idin sheegaya, sidaa markaan u hadlayo micnaheedu ma ahan in gabadhaas Soomaaliya aflagaadiiniyo xadgudub aan ku sameynay, ma aha. Laakiin sida saxda ama waaqibka saxda jira waxa weeyaan, gabadha ayadaa markii si fiican loo fiiriyo waqtiga isla markaa life ku jirtay, waxyaalaha ay ka sheekeynayso, xitaa gabadha yar ee laba jirka ah waxyaale aysan ku dhiirinin ayada sameynaysaa. Waxaa marka qurux badan la doonaya waxa weeyaan wiilkaas iyo gabadhaas hal ha lagu taliyo kelix ah. Gabadhaasi kolley shilmin lagama reebi karo, hadalladan ay dhahdana lagama reebi karo, oo waxa iyadu baratay weeyaan.
Waxaa weeyaan qof caadi oo caafimaadka oo dhamaystir maahan. Laakiin talaha waxaan siinaynaa ama aan dhihi lahaa hala siiyo dadka isku garanaya waxa weeyaan, labadaas qof noloshooda caadi ha iska wataan. Shalay ayagaa is doorteen. Gabadha hadday uur tahay isaga ku doortay, wax kastoo xumaano ay leedahay isaga ku doortay. Laakiin noloshiina oo keliya xaa private ka dhigta. Waxay inigu samaysaan hadda xalay gabadhaas live bay soo gashay, wiilkaasi aflagaadeynaysa, balaq balaq wey, jirkiisay ka hadlaysay, jirkiisay ka hadlaysay, xubintiisa taranka ka sheekeynaysay. So waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah hadday noqoto in mar kasta laisku joogo, laiscaayo oo labada dhinacbana ay soo bandhiga hadday noqoto, dee waxba halaabayo. Gabadhii la dhihi jiray Muniir Roble iyo ninkii Mukhtaar dhihi jiray sheekadoo kale noqonaysaa. Baatuu sheekadaas oo kale obviously sheekadaasa bilaabanaysaa in wiilka intuu live soo galo gabadha u aflagaadeeyo, wax kasto xumaan oo ay gabadha leedahay inuu banaanka u keeno, inay gabadha nafteeda ay live soo gasho. Horey bay usoo geli jirtay, horey xumaan uga hadli jirtay, in xumaantii si loo jibaarto, in ninkaas Soomaaliyeed xumaan kasta uu leeyahy inay ka hadasho iyo wuxuu lahaynba intaba inay iskugu darto. So marka waxaa runtii idiin qurux badan, kulley waxaad samayn karteen waa samayseen, sidaa u dhiiqaysan karteen u dhiiqaysateen. Waxaan idin dhihi lahaa noloshiina inaad private ka dhigataan, arrintiin inaad hoos u xalisataan, in micnaha aad social media isticmaashaan, laakiin qofka siduu ahaan jira ha ahaado. There's no one time maanta Istaahil baa isbedeleyso oo marooq ahaan bay noqon doontaa oo TikTokan bay iska daan doontaa oo waxyaalaha ay ka hadlaysay daan doontaa. Aniga kulley isma lihi taa, aydan uma maleynin inay dhici karto, laakiin waxaa dhici karta waxa weeyaan ayadoo xal raadinayo in Istaahil TikTokada ay isticmaasho siday u isticmaasho, ninkaana inuu dul qaato, u samro wax kastoo dhaco iyo wax kastoo gabadha ku sabro. Sababtan waxa weeyaan Istaahil marka hore wax qarin jirta, wax may qarin jirin. Istaahil ayadoo qaawan bay TikTok soo geli jirtay, ayadoo timeeda banaanka keenan bay TikTok soo geli jirtay. Waxaasoo dhan ninkaas uu arki jiray. Hadda muu baranin TikTok, shalay muu soo geli, intaa wuu joogi jiray. Waxaasoo dhan uu arkaya gabadhaa samayn jirtay. Xaaskiisa maanta wax kastoo shalay ay samayn jirtay wuu arkaya. Soo dee asaa ku doorto maahan, indha muu lahayn, caadi u ahaa, asaa ku doortay. Soo marka Istaahiliya xumaan loo jeedinin, halaga hala ixtiraamo, hala xishmeeyo. Daara celsina waxaa leeyahay, war nin Rabbiga ku ka cabso, war nin qoys tiro badan baa burburisay, war niyo waxyaalo badan oo xumaan baa samaysay. Soo tanna ha ku darsamin, qoysaska aa buris lama xisaabin karo. Waxaa dhehaysay ninkii la ahaa Xuseen Oji ba waxaan ka furay baa dhahaa saddex naagood. Ilaahay subxaana watacaala uu kula xisaabtamay taa inaa dembi adaa gashay. Ninkii abtigiisa cel dhahay xaaskiisa ka furtay, Ilaahay uu kula xisaabtamaya dulanka aad samaysay. Still waa ku indhacaddahay, qof caada iskaga dhigaysaa. Kolley Ilaahay subxaana watacaala meeshuu ku wada isaga ayaa garanayo, laakiin qof dadkan Soomaaliyeed wanaag usoo jiiday ma tihid. Si kastay ahaatabo gabadhaas iyo wiilka ha laga dhaco, ayagaa saa isku doorteen. Intaasaan anigu ka oranaya, intaasaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xig ku kulmayna, saaxib waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.